Maxaa kutusaya arrintaa iyada? Waxaa kutusaya alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullahi saxiixiisa wuxuu ku baabeeyey baabu alqadaa'i wallicaani fi lmasjidi bayna alrijaali waannisa. Wuxuu baab u yahay alqadaa, xugum, iyo licaantan masaajidka dhexdiisa wax lagu kala xugumo, lagu licaantamo, xugumkaa iyo licaantankaasoo rag iyo dumarka ka dhexeeya, xugum rag iyo dumarba ka dhexeeya iyo licaantankii dhex mari lahaa oo masaajidka lagu qaadayo. Taasuu baabay Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah. Licaantanku macnaha waxa weye waa xugum axkaamta shareecada ka mid ahoo weliba waxaa ku jira habaartan iyo dhaaro iyo hawl culus iyo khalad labada ruuxee maxkamadda saarani mid ka mida la hubo inuu khaldan yahay, haddana maca daalika maxkamadaasi waxay ka dhacaysaa masaajidkay ka dhacaysa. Wuxuu keenay Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah xadiidkii Sahl ibnu Sacdin. Wuxuu Sahal leeyahay ninbaa nebiga u yimid, markaasaa wuxuu yidhi: ara'ayta rajulan wajada maca imra'atihi rajulan ayaqtuluhu? Nebi allow ka waran nin xaaskiisii ugu tegay nin kale, walciyaadu billah. Nin baa xaaskiisii wuxuu ugu tegay nin kaleoo ka shaqaysanaya, muxuu samayn? Ma dili oo ma dilaysaan? Hadduu dilo waa dilaysaan, haddii uu yani waxa weye iska aamusana hadda godkiisiibuu biyo ugu galay oo wax la aamusi kara ma ah. Hadduu hadloo yidhaahdo islaantaydii waa zinaysatayna waad karbaashaysaan oo 80 karbaash baad ku dhufanaysaan, xageen u baxsanaa buu leey, xageen u baxsanaa, maxaan samaynaa buu leey, godkiibaa biyo noogu galeene. Nebigu salawaatu rabbi wasalam wuxuu leeyahay ninkaas saxaabiga: fatalaacanaa fi lmasjidi wa ana shaahidun. Halkaa fatalaacanaa, waxay ku licaantameen isagiiyo xaaskiisii. Xadiidka riwaayadana way gaaban tahay. Nebigu wuxuu ku yidhi: u yeedh xaaskaaga. Waa la keenay. Arrintaasaa lagugu soo eedeeyey, ka warran baa layidhi. Ma jirtay tidhi. Nebigu sal lay slam markaasuu labadoodaba dhaariyey. Suuratu Nuur dhaarta ku soo aroortay ee ninkii xaaskiisa markay zine isku sheegaan ay marayaan oo midba 5 dhaarood ah ayaan masaajidka dhexdiisa ay ku mareen. Kadibna nebigu waa kala eriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Adiguna waxaa lagu yidhi xaas kuuma aha, ayadiina waxaa la yidhi nin kuuma aha. Ujeeddadu maxay tahay marka? Xukumka sharciga ee licaanka xaggee lagu qaadaya? Masaajidka dhexdiisa lagu qaadaya. Maxay leeyahay xukum sharci ah. Maxkamad buu marka masaajidkii noqday, maxkamad buu noqday. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo xaakimka sare ee dadka arrimihiisa kala saaro ahaa, ma uusan jirin xafiis uu fadhiisto oo dadka uu dacwadooda ku dhegaysto kadibna uu ku kala saaro oon masaajidka ahayn ma lahayn Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Wahaakadaa khulafadiisii ka dambaysayna saan bay ahaayeen, jidkii nabigay mareen salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Meesha marka maxkamadda dawladdu ay ka shaqaynaysiiyo xafiiskeedu waa masaajidka. Aawey taasi hadda ma taalla? Dowrkaas iyo kaalintaasi masaajidku ma qabtaa hadda? Maya, waa la dhacay, waa dhacaya masaajidka. Niman baa kaxaystay oo la tegey. Masaajidku kaalintaasuu ugu jiray bulshada waa kaalin muhim ah, marjica loo laabto ee bulshada kala saara ee haddii heshiisiin ay tahay lagu heshiisiiyo isagu ah. Waa ka axaadiis fara badan baa ku soo aroortay, laakiin qodob walba wax yar baynu kaga gaabsanayna. Xataa waxaa dhacday in masaajidka ninkii wax kaa qabay oo kaa fakaday ood weyday, masaajidka dhexdiisaa laysugu imaanoo meeshaasaa laysku sugi karaayo markaad aad aragto ninkaad daynta kulahaydee kaa maqnaa masaajidka dhexdiisaad ku qabsan karta. Way dhici jirtay. Xadiiska sida kusoo aroortay xadiidka maalan yani Kacb bn Malik, Imaam Bukhaarina caleyh raxmatullahi uu baabeeyey baabu altaqaadi waalmulaasamati fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa oo dayntii lagu kala guto iyo masaajidka dhexdiisa in laysku qabsado oo la yidhahdo waryaa dayntayda ii gud, halkaa ka dhaqaaqi maysa. Haddii faraqa lagu qabsado ama kuleeta lagugu dhago masaajidka dhexdiisa oo lagu dhaho war halkaa dayntaydii dhig, war masaajid baan ku jirnaa, war maaha, ya masaajid baan ku jirnaa, war maaha. Masaajidka isagaa la rabaa xuquuqda in lagu gudo oo maxkamad uu noqdo oo bulshada kala saaro. Xadiidkaasi Kacb bin Malik radi allahu canhu baa warinaya. Wuxuu leeyahay yani ninka ka warinayahay Kacb bnu Malik ayaa taqaadaa ibna Abi Xadrad, nin la yidhahdo Ibna Abi Xadrad oo Kacab uu dayn ku lahaa ayuu ka dalbay inuu dayntiidii sii siiyo. Dayntaydii isii buu ku yidhi. Masaajidka dhexdiisayna markaa taagan yihi. Fartafacat aswaatuhuma, marka codkiiba hadalkiibaa ka taagtaagmay.
Ii gud iyo war ma hayo iyo war bal ii kaadi, war kuu kaadin maayo. Waa laysku buuqay, masaajidkii baana la jooga, hadalkii baa ka taagtaagmay. Nabiguna sal lay slam qorkiisuu ku jiraa oo gurigiisi iyo masaajidka saaran buu ka maqlaya. Markaasuu nebigu u soo baxay sal lay wasalam xataa kashafa sijfa xujratihi fanaadaa. Nebigu sal lay wasalam qolkii uu ku jiray daahiisii intuu saa u qabtay oo soo baxay ayuu u dhawaaqay. Wuxuu yidhi kacabow, labayka yaa rasuul Allahi buu yidhi. Hee rasuul allow. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam dac min daynika haada wa awma'a ilayhi ay shatr. Daynta wuxuu ku yidhi intaa ka rid, intuu gacanta saas yidhi. Macnaha maxaa laga wadaa? Haaf ama nus ka dhaaf buu ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi waan yeelay rasuul allow, qabiltu yaa rasuula allah, qad facaltu yaa rasuula allah, waan yeelay, ogolaaday inaan nis rido oo aan ka cafiyo, waan ogolaaday. Markaasaa nebigu wuxu yhi sal lay slam, kii kale wuxuu ku yidhi daynta lagu lahaa, qum faqdihi buu nebigu uri sal lay slam, war kac istaagoo inta kugu laaba bix buu. Waa xaggee hawshaasna xaggee ka dhaxaysa? Ya masaajidka ma aha maxkamaddii dawladda, masaajidkay ka socotaa waxaasoo dhan. Sulxi iyo heshiisiin, lianna xukumka sharciga ayaa laba ah. Xukumka sharciga labada ruuxee ishaysta markay maxkamadda yimaadaan in aan sulxi iyo heshiisiin iyo wax isu dhaafa iyo isu tanaasule iyo aan la gelinine la yidhaahdo birta lagu gooyo, la yidhaahdo war adiguna xaqa waa lagu leeyahay gud, adiguna xaqii waad leedahay. Kaasi waa xugum. Khiyaarka labaadii wuxuu yahay maxkamadda u yaallay inay ka shaqayso labadan ruux inay isu soo jiiddo, inay isu tanaasulaan, oo mid xuquuqdiisii inuu qaar ka mida dhaafo. Waxaa la yidhaha waa midda sulxiga la yidhahda. Wasulxu sayidu alaxkaam, axkaamta oo dhan sayidkeeda waxaa la yidhahdaa waa sulxiga iyo heshiiska way macnaha. Marka nebigu sal lay slam masaajidkiina waxbuu ku heshiisiinaya, masaajidkiibuu dadkii ku kala xukumaya, maxkamad buu ku qaadaya. Masaajidku marka dowrka maxkamadeed iyo dowru lqadaa, assulta alqadaa'iya waxay fadhiday masaajidkay fadhiday, bulshada halkaasaa laga hagaya macnaha. Taasi waa qodob. Waxyaalaha uu qaban jiray masaajidku waxaa ka mid a jaamacadda wax laga barto masaajidku ah. Ahamu dowrarka masaajidka iyo kaalintiisa waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ee uu qaban jiray baridda iyo tacliinta bulshada iyo mujtamaca masaajidkay ka socon jirtay. Ma jirin jaamacad gooni ah, machad gooniyana ma jirin. Meesha raggu ka soo baxaan oo ka soo qalinjabiyaan oo duruusta lagu qaataayo masaajidkay ahayd. Saasay waqtigii nabigeena salawatu rabbi waslamu caleyh, xataa fii cahdi alkhulafaa, xataa bacdahum muluugtii timid muddo dheer ayaa muslimiinta meeshay wax ka bartaani masaajidka u ahaa. Jaamacadda laga soo qalinjabiye, laga soo baxee, shahaadooyinka laga soo qaado masaajid ay ahaan jireen. Saas way macnaha. Taana waxaa ku tusaya alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullahi saxiixiisa wuxuu ku baabeeyey baabu dikri alcilmi waalfutya fi lmasjid, masaajidkii oo cilmi lagu barayo dadka oo lagu fatyoonayo masaa-ishii lagaga jawaabayo. Markaasaa wuxuu keenay oo uu soo arooriyey xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas, waxaan dhihi Cabdullahi bni Cumar ibni Khataab xadiidkiisii. Wuxuu yidhi nin baa istaagay masaajidka dhexdiisa, markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuula allah, min ayna ta'murunaa an nuhil, xaggeedna amraysaa inaanu ka xarmanno? Xaggee la joogaa? Masaajidka dhexdiisa la jooga. Markaasaa nebigu wuxu yhi sal ly waslam yuhillu ahlu lmadiinati min dilxulayfa wayuhillu ahlu shaami min aljuxfa wayuhillu ahlu najdin min qarnin. Meelihii laga xarman lahaa cilmigeedii buu nabigu u sheegay sal lay waslam. Masaajidka la jooga. Masaajidku wuxuu ahaa meesha ardada nebigu ay wax ka bartaanoo meelo kaleeto markay gurigiisa ugu yimaadaan iyo markay jihaadka u baxaan oo safarta yihiin iyo tacliintu mar walba waa iska taagnayd. Laakiin marka magaalada la joogo meesha u badan ee tacliinta lagu qaato rag iyo dumarba masaajidka nebiga ahayd salawatu rabbi waslamu caleyh. Meeshaasaa ragga yani waxa weye bulshada marjiceeda cilmiga ah iyo macnaha markaska cilmigay u laabatana masaajidka ayuu ahaan jiray.